Guud ahaanba waxaa maanta Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland oo dhammaanba guud ahaan dalka Somaliland ay shacbiga Somaliland saaka xilli hore ay u kaceen sidii qof walba codkiisa uu u dhiiban lahaa. 1642 goobood oo ka mida Somaliland ayay dadku u kala baxeen. Halkani waa magaalada Hargeysa. Saddex goobood oo ka mid ah oo TV-ga caalamiga ee Bulsho aanu soo marnay ayaa waxaa ka mid ahaa goobaha loo yaqaano 150-ka, iskuulka Ina Aamin iyo weliba Xawaadle. Goobahaasi qaar ka mida waxaa lagu arkayey habsami socod. Goobaha aanu soo marnay ayaa waxaa ka mid ahaa sidan.
Qof waliba xisbigu doonayay buu codeeyey, nin kastoo xisbiyadu kala badan yihiin oo xisbi loo badan yahay, laakiin qof waliba xisbigu doonayay buu codeeyey. Askarta amniga iyo dhallinyarada xaafadda iyo odayaasha xaafadduba si fiican baa amniga looga wada shaqeeyey. Goobteedan waxay kaga duwan tahay goobaha kale, waa goobta ay sida xorriyadda ee nabadgelyada uga dhacday sida aad arkaysaan. Aad baad u mahadsantihiin qolada Bulsha TV-na sida aad uga shaqaynaysaan howlaha dardargelinta doorashooyinka.
7dii baan xaafaddii ka soo baxay, waxaan doonayaa inaan u codeeyo xisbiga Kulmiye.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Ibraahim. Ilaa 8dii baanu taagannahay, ilaa iminkana maanaan codayn. Runtii si nabadgelyana way u dhacaysaa, insha Allah codkan u dhiman doonaa waa la dhahaa.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Xalay waanu seexannay, waagaana noogu baryey, nabadgelyana noogu dhacay.
Shacabka kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna si fiican baa intaanu daawanaynay iyo intii aanu kuyada ku jirnay ay u codeeyeen. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa inta kale ee goobaha waqtiyadu hadhsan yihiin inay samraan, waqtigoogii waajibaabkoogana ay dastuurigii xaq u leeyihiin inay gutaan. Ciidamada qaranku siday uga shaqeeyeen inay goob walba u taagan yihiin, inay ilaa xalay u seexan, iyagana waan uga mahad.